Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta oo ku dagaalamay taliska Gooja Cadde iyo hubkii ugu cuslaa oo halkaasi laga soo bixiyey. Saraakiisha ciidamada huwanta oo go'aano culus ku dhawaaqaya xilli baryihii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanaya isku dhacyada u dhexeeya ciidamada huwanta, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyin kala duwan. Hadda wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinada la qaaday iyo go'aanada culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa cutubyo gaar ah oo ka mid ah ciidamadii dhowaan laga keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay, kana mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku ruqaansaday saldhigyo iyo goobo ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada huwanta. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, goobaha ciidamadu ay beegsadeen iyo go'aanada kala duwan ee kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay mas-uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay ka dambeeyaan dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee ka soconaya qeybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Haddaba ciidanka Soomaalida oo gubay dhowr gaadiid oo ciidamada Canfarta ay lahaayeen, islamarkaana gacanta ku dhigay saldhigyo ay gabaad ka dhiganayeen ciidamadaasi. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaaga. Dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada huwanta ayaa goor dhaweyd ka dhacay saldhigga Gooja Cadde oo duleedka galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyey laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamada huwanta, kuwaasi oo la sheegay ciidamo ay kala hogaaminayeen inay ku dagaalameen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa la sheegay dagaalka inuu socday in ka badan 1 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah. Kadib waxaa la tilmaamay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka soo baxay magaalada Laascaanood in gudaha ay u galeen saldhiggaasi, kuwaasi oo ugu dambeyn joojiyey xabadda islamarkaana istaajiyey. Labadani sargaal ayaa la sheegay inay isku qabteen markaasi lacago loogu talagalay in laga qaado shacabka oo loogu sheegay inay tahay canshuuro, islamarkaana dhaqaalahaasi iyagu ay si toosa isugu qabteen. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba saraakiisha qaarkood loo sameynayo wax la yidhaahdo shafqal duleylin ama in iyaga si toosa loo naasnuujinayo. Saraakiisha kale ayaa ka cabatay tallaabadaasi, waxaana ay sheegeen in marka loo eego ciidamada iyo saraakiisha xaquuqdoodu ay siman tahay, islamarkaana looga fadhiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta in xaquuqdaasi ay ilaaliyaan. Saraakiisha qaarkood oo warbaahinta si kooban uga warbixiyey khasaaraha ka dhasha dagaalkan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in berihii lasoo dhaafay deegaanadaasi tallaabooyin kala duwan ay ka soconayeen, gaadiidkii dagaal ee ugu badnaana halkaasi laga soo raray. Ciidamada waxaa la sheegay in looga baqayo in gaadiidka dagaal ay la goostaan iyaga oo geynaya dhankaas iyo deegaano kale, waxaana la tifaaxay in tallaabadaasi ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal halkaasi loogu dejinayay. Go'aanadaasi ayay saraakiishu waxa ay ku tilmaameen in had iyo jeerba ay muujinayso in guud ahaanba dhinacyadu halkaasi ay ku diyaariyaan qorshayaal iyo tallaabooyin, waxaana maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ka soconaya in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaaraya marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha ciidanka ayaa dhanka kale waxa ay si toosa u sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay kala shakigii ugu xooganaa uu ka dhex jiray ciidanka dhexdooda, kuwaasi oo marka loo eego markaasi iyagu si weyn u kala shakiyey, islamarkaana ciidamada ayaa la sheegay in xitaa dhufaysyadii ay kala qaateen oo ay goobo kala duwan kala degeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay keentay in ciidanku had iyo jeerba ay madaxa isla galaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba la dareemaya culaysyo kala duwan oo halkaasi ka jiray iyo tallaabooyin ciidamadu ay qaadayeen, kuwaasi oo muujinayay xaaladaha goobahaasi ka jiray. Marka loo eego tallaabadaasi waxa ay dhanka kale muujinaysaa amaba ay soo bandhigaysaa in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen, marka loo eego in ciidamadu qaarkood ay kala shakiyeen, halka kuwa kale la sheegay in dhufaysyada ay soo baneeyeen iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr sargaal oo ka mid ahaa ciidamada huwanta ayaa la sheegay in bilooyinkii u dambeeyey saldhigyada ama jiidaha gobolka Sool ay soo baneeyeen, kuwaasi oo qaarkoodba ku biiray jabhado laga aasaasay deegaanada markaasi miyiga ee gobolka Sool, halka kuwa kalena ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood iyaga oo markaasi hubka dhigis sameeyey. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga soconayay marka loo eego qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayay. Sida la wariyey, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta ayaa la sheegay.
In saraakiishu ay si weyn uga cabanayaan, kuwaasi oo iyagu sheegaya in aanay jirin wax mushaara oo ciidamadu ay qaataan, ciidankuna dhowr jeer gadood ay sameeyeen ilaa iyo haddana aan laga soo jawaabin. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen xubnaha iyo saraakiishu in ay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha goobahaasi ka jira, islamarkaana soo bandhigaysa in had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayaan marka loo eego qorshayaal iyo tallaabooyin ciidamadu halkaasi ay ku soo bandhigayeen maalmihii u dambeeyey. Saraakiishu waxa ay tibaaxeen in ay si weyn halkaasi ugu muujinayeen go'aanadooda, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay keentay in ciidamadu halkaasi ay ka soo baxaan oo ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, iyaga oo muujinaya cabashadooda, islamarkaana gaaray go'aankii ugu dambeeyey oo ay nidaamka uga bixi lahaayeen, islamarkaana ay ku muujin lahaayeen go'aankooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya eedeyn culus oo loo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in iyagu ay hurinayaan colaadda u dhexeysa markaasi qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Sile. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la sheegay in uu si toosa ula safan yahay dhankaas iyo qowmiyadda Canfarta, isaga oo doonaya in uu si toosa ugu ogolaado dhul ballaarsiga Canfartu ay wado, taasi oo la sheegay in dabada ay ka riixayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la sheegay in uu si toos ah u dhaqangelinayo amarka guud ee dowladda Itoobiya, kaasi oo ahaa in la ciribtiro qowmiyadda Soomaalida islamarkaana lagala wareego dhulka galbeedka gobolka City, kaasi oo ay ku fara adeegayaan shacabka iyo ciidamada hubeysan ee halkaasi ku sugan. Mas'uuliyiin diblomaasiyadeed oo warbaahinta si kooban uga warbixiyey xogahaasi waxay sheegeen in baryihii lasoo dhaafay ay dareemayeen culaysyo kala duwan oo dhankaas iyo maamulka deegaanka Soomaalida uga imaanaya ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa la sheegay inuu amray in ciidamadu ay kasoo baxaan goobahaas islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan markaasi magaalada Jigjiga iyo goobaha kale. Tallaabadaasi ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay curyaamin uu wado madaxweynaha dowlad deegaanka, islamarkaana uu doonayo inuu gacmaha qabto ciidamada si ay duulaankooda ugu guulaystaan ciidamada Canfarta ee halkaasi kusoo duulaya. Saraakiishu waxay sheegeen markii uu arkay inay ka adkaadeen ciidamada ee markaasi Canfarta, waa ciidanka Soomaalida, ay gudaha u galeen dhowr saldhig oo ciidanka Canfarta halkaasi ay ku lahaayeen, ayuu sheegay mid ka mid ah saraakiisha oo magaciisa aan qarinay siyaabo kala duwan awoodeed in uu markaasi amar bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamadu halkaasi ay kasoo baxaan. Wuxuu yidhi: waxaynu kolkii hore ogsooneen in dagaalka Canfarta ay nagu soo qaaday ay gadaal ka riixayso dowladda Itoobiya, haddase maamulka deegaanka oo hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa bilaabay in ay gacmaha qabtaan ciidamada islamarkaana ay kasoo bixiyaan dhufaysyada si goobahaasi ay ula wareegaan ciidanka Canfarta. Waa hagaag. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka. Halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.